Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Arbaca, bisha Abril 30, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkana ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaabka ay maanta maxaabiista isku dhaafsadeen Somaliland iyo Puntland ayaa noqotay markaasi qaab la yaab leh oo guud ahaanba soo jiitay Soomaalida iyo caalamkaba. Waxaan eegi doonaa markaasi dhacdooyinka la yaab kale ee dhex maray Somaliland iyo maamulka Puntland maanta ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo maxaabiista qaar guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu siiyey, ama maxaabiista oo dhan baan idhahda, uu siiyey markaasi lacago, sidoo kalena dhanka Puntlandna markaasi laga soo maamusay maxaabiistii laga soo qaadayay. Waxaan eegi doonaa casharada maanta ay dhigeen labada dhinac iyo weliba maxaabiista isdhaafsadeen tiradooda ayaan eegi doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war yaabla markaasi uu kasoo baxayo. Dhinaca kale, maxaabiistii joogtay markaasi ama ku xidhneyd magaalada Laascaanood ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Xogihii ugu dambeey markaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey uu dagaal ka dhacay markaasi koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaan eegi doonaa oo u dhexeeya dowladda federaalka, kooxaha macawisleyda iyo sidoo kale kooxaha markaasi argagixisada ee Shabaabka. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo qaaday tallaabo weyn oo saameyn ku yeelan doonta markaas Soomaalida wadankaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Iyo dhinaca kale, waxaa wadanka Bakistan uu sheegay in uu adeegsan doono hubkiisa nuclearka haddii ay arkaan markaasi khatar ama halis markaasi uu ku jiro wadankaasi Bakistan. Waxay tilmaameen inaanay sugi doonin in guud ahaanba xitaa khatarta ay hubsadaan, waxaana uu sheegay markaasi wadanka Bakistan inuu adeegsan doono hubkiisa nuclearka. Waxay ishayaan wadanka ay dariska yihiin ee India, waxaana labada wadanba ay ku hubeysan yihiin hubka halista badan ee nuclearka, taasoo la tilmaamay in haddii la rido guud ahaanba uu baabi'inayo dad aada u tiro badan, sidoo kalena uu caalamka oo dhan saameyn ku yeelanayo. Waxaana Qaramada Midoobey ay ka digaysaa in labada dhinacba ay isxakameeyaan oo markaasi ayna sii ballaarin xiisadda, walow marmar kasii dambeysa loo sii dhowaanayo halis amni oo markaas soo food saartay wadamada gobolka. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee la xidhiidha arrinkaasi ee la doonayay markaasi looga hortago. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta si rasmi ah isku dhaafsaday maxaabiist Somaliland iyo maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba mashquul badan uu ka jiray garoomada diyaaradaha ee Hargeysa iyo magaalada Garowe. Maxaabiista la isdhaafsaday ayaa kala ah markaasi Somaliland oo dhankeeda laga sii daayay 11 maxbuus, iyo sidoo kale dhinaca maamulka Puntland oo ay ka imaadeen 15 maxbuus. Waxaana labada dhinacba ay guud ahaan maamuus gooniya u sameeyeen maxaabiista isdhaafsadeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu siiyey kiiba $500 maxaabiista markaasi laga sii daayey xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale maxaabiista guud ahaanba lagu maamuusay in ay markaasi ay muujiyaan qaabka markaasi loogu hayay gudaha Somaliland, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay muujiyeen ixtiraam weyn oo loo muujiyey markaasi sagootintooda. Waxaa sidoo kale dhacdooyinka ka dhacay markaasi maanta ka mid ah in maxaabiistu ama maxaabiista laga keenay markaasi dhanka Somaliland iyo kuwa laga keenay dhanka markaasi Garowe inay isugu tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International, halkaasna ay isku gacan qaadeen markaasi labada dhinac oo guud ahaanba ay is salaameen, taasoo markaasi ka dhigan in lasoo gabagabeynayo waayihii colaada iyo weliba kala qaybsanaanta ee Somaliland iyo Puntland. Sidaasina markaasi ay labada dhinac iskula jaan qaadayaan oo haatan wixii ka dambeeya xiriirka uu dib usoo laaban doono. Walow ayna ahayn markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayaan maxaabiis, haddana waxay warar ku tilmaamayaan in hadda qorshahan markaasi uu yahay qorshe ballaadhan oo ay labada dhinac aada uga soo shaqeeyeen, islamarkaana la doonayo in Puntland iyo Somaliland ay dib usoo celiyaan xiriirkii lagu yaqaanay. Oo Puntland iyo Somaliland arrimaha la yaab kale ka dhex dhici jiray waxaa ka mid ah in iyadoo maanta la dagaalamay markaasi in isla gelinka dambe haddii dagaalku uu istaago ay wax walba markaasi caadi kusoo laaban jireen, oo gaadiidka, isu socodka iyo sidoo kale bulshadu isdhex mari jirtay, oo aanay jirin markaasi xuduud xidhmaysay oo sida hadda markaasi ka taagan gobolka Sool oo kale inaanay dhici jirin weligeed. Somaliland iyo Puntland markaasi waa ay dagaalami jireen, xuduudkana markaasi waa lagu dagaalami jiray, haddana saameyn kuma yeelan jirin shacabka iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga iyo sidoo kale isdhexmarka bulshadaba, wax walbana caadi ay ahaan jireen. Balse haatan xaaladdu way xumaatay oo muddo 2 sano ah markaasi wax dhaqdhaqaaq ah oo dhex maray markaasi labada dhinac ma jirin. Caqabada ugu weyne markaasi waa maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan xilligan oo haatan ay u muuqato in guud ahaanba uu isaguna dhinac kasoo raaci doono Nabadda weyn iyo weliba xilligan isfahamka dhex maray Somaliland iyo Puntland. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa maanta markaasi indhaha ku hayay arrinka iyo sidoo kale siday wax uga socdaan Somaliland iyo Puntland dhexdooda Soomaalida oo dhan iyo sidoo kale caalamkaba. Aadna markaasi waa loola dhacay qaabka guud ahaanba ay milgaha iyo maamuuska iyo gobonimada leh ee labada dhinac ay isku dhaafsadeen markaasi maxaabiista. Waxaanay u muuqdeen dad is yaqaanay oo markaasi guud ahaanba macaamilkooda, dagaalkooda iyo heshiiskooda oo markaasi uu horreeyey oo aada markaasi isku fahamsan iskuna yaqaana. Marar kala duwan ayay Somaliland iyo Puntland markaasi maxaabiist dhaafsadeen oo sidan oo kale markaa ay guud ahaanba sameeyeen, waana ay dagaalamaan markaasi, waana ay heshiiyeen, waana markaasi lasoo gabagabeeyaa guud ahaan wax walba. Labada dhinac waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay labaduba sheegeen inay diyaar u yihiin in nabad iyo markaasi walaaltinimadii dib loo soo celiyo oo ay labada dhinac markaa iskaashi sameeyaan. Labaduba waxay wajahayaan haddaba dagaal ka dhana markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkay ka mideysan yihiinna waxa uu noqonayaa in guud ahaanba ay tahay in labada dhinacba dowladda Soomaaliya ay markaasi ku dhacsan tahay. Haddaba hadda wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ka imaanaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna ku faraxsanayn waxaa ka dhex socda markaasi Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dooneysay inay iyadu door ku yeelato xilligan arrinka weyn iyo sidoo kale markaasi nabadda dhex mareysa Somaliland iyo Puntland, balse meel ay kasoo gasho markaasi ma jirto. Waxaa hore loo ogaa in arrin dhammaaday oo markaasi u dhexeeyey maxaabiis dhaafsi dhex mari lahaa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Laascaanood in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku soo dhex tuurtay, kadibna maxaabiistii oo lasoo gabagabeeyey xitaa tiradooda markaasi la hayay ay dowladda Soomaaliya sidaasi kula wareegtay oo magaalada Muqdisho markaasi lala aaday, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay foolxumaysay qaabkay wax u socdeen iyo sidoo kale sidii ay doonayeen wax isku dhaafsadaan Somaliland iyo maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood, oo xitaa xabad joojin iyo arrimo badan ayaa lagu ballamay, balse dowladda Soomaaliya ayaa markaasi qarbuday oo wixii oo dhan dhinaca kale u rogtay. Haddana waxay rabtay inay door ku yeelato Somaliland iyo Puntland markaasi nabadda dhex mareysa iyo guud ahaanba xilligan in ay wadahadalkaasi iyo wax isdhaafsigaasi ay bilaabeen. Waxaana arrimahan ay yihiin markaasi arrimaha keliya ee caalamka markaasi ay wax kaga cunaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo tusaya markaasi in guud ahaanba ay markaasi u kala dabqaadayaan laba dhinac oo ay iyagu xukumaan, sida markaasi ay caalamka ka dhadhiciyaan ama ay markaasi ay u sheegaan. Balse hadda caalamka markaasi waxa ay u muuqataa in uu aada markaasi uu dowladda federaalka ee Soomaaliya beryihii ugu dambeeyeyba uu aada u dhaliilayay marka la eego fashilka weyn ee soo food saaray dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay. Fashilka ugu weyn ee soo food saaray ayaa ah markaasi dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dhinaca siyaasadaba ay ku fashilmeen. Waxaana la leeyahay wax markaasi guud ahaanba xilligan dhaqan oo la dhihi karayo halkaas ay wax ka qabateen ma jirto. Waxaana wararka qaar ayna soo gaadhay tilmaamayaanba in muddo kooban oo 2 bilood markaasi loo qabtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda wadanku uu ku jira markaasi uu kaga saaro. Haddii uu kaga saari waayana markaa guud ahaanba caalamku uu si rasmiya uga jeesan doono. Inkastoo caalamka intiisa badan uu ka jeesadayba, hadda waxaa kusoo hadhay Midowda Yurub oo wadamo yar markaasi ay kala shaqeynayaan. Maraykanku si cad ayuu u diiday, waxaana uu sheegay inaana jirin markaasi wax dambe oo iskaashiya oo uu la yeelanaya ama markaasi lacago kale ama kharashaad kale oo uu siin doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Xitaa waxa uu ka jartay xogtii iyo waxyaabihii markaasi ay isweydaarsanayeen, howlgalladii xitaa ka dhacayay ee kooxaha argagixisada lagu bartilmaameysanaya markaasi Maraykanku waa uu joojiyey. Arrimahaas oo dhan waxaa la tilmaamay inay ku keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya fashilka dhinaca siyaasadda ah iyo weliba in dalka ay sii kala fogeynayaan mar walba. Tallaabo kasta oo ay qaadayaan waxay noqotay tallaabo dadka lagu kala qaybinayo, lagu kala fogeynayo iyo sidoo kale mid nacayb abuureyso. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in hadalkii uu kusoo ololo galay in uu guud ahaanba dhinaca kale u rogay oo uu barbarcawro u xidhay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa qaaday tallaabo culus oo la tilmaamay inay tahay mid saameyn ku yeelan doonta dad ay ku jiraan markaasi Soomaalida. Madaxweynaha Mareykanka ayaa saxiixay amar madaxweyne oo faraya in darawalada gawaarida xamuulka ee ganacsiga ay muujiyaan aqoon ku filan oo ku saabsan akhriska iyo ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Tallaabadan ayaa meesha ka saareysa siyaasad uu hirgeliyay markaasi madaxweyne Obama, taasoo markaasi dabcinaysay fulinta qodobkan ee heerka federaalka. Go-aankan ayaa si gaara markaasi u saameyn doona darawalada muhaajiriinta ah oo ay ku jiraan kumanaan Soomaali ah Oo ka shaqeeya markaasi waaxda gaadiidka ee Waqooyiga America. Amarka Madaxweyne Trump oo loogu magac daray markaasi hirgelinta xeerarka macquulka ah ee wadooyinka loogu talagalay darawalada Mareykanka ayaa darawalada markaasi ku waajibinaya inay awood u yeeshaan akhrinta calaamadaha wadooyinka, inay si fiican ula xiriiraan markaasi saraakiisha amniga iyo kuwa xuduudaha, islamarkaana ay raacaan markaasi tilmaamaha macaamiisha iyagoo adeegsanaya luuqadda Ingiriisiga. Xogayaha markaasi gaadiidka C Davi ayaa loo xilsaaray inuu dib u soo celiyo markaas sharciga federaalka oo arrinkaasi markaasi waajibinaya. Trump waxaa u muuqda in meel walba uu kasoo geli karayo markaasi ama albaab walba oo ka xidhi karayo dadka soo galootiga ah inuu rabo markaasi inuu ka xidho. Haddii uu ilaa iyo hadda kari la-yahay inuu markaasi dadkii uu diyaarad soo saaro oo uu soo tarxiilo, waxuu rabaa in guud ahaanba ay uu ku cidhiidhiyo markaasi gudaha Mareykanka oo uu meel walba markaasi caqabad uu u dhigo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.